Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay ciidan loo diyaarinayay inay qayb ka noqdaan badbaado qaran oo mucaaradka ay Muqdisho ku aas-aasi lahaayeen. Ku dhawaad 300 oo askari ayay dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay, kuwaas oo qorsho u ahaa in la soo geliyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hadda kadibna waxay noqon doonaan ciidan qaran oo xoogga dalka Soomaaliya. Waa kuma saaxiibkii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ciidankan gacanta ku hayay, si gaaran uga warqabay, laakiin hadda markii uu mucaaradka ku biiray khayaanay oo ciidankii isku dayay inuu ka dhigo ciidanka koowaad ee badbaado qaran ah ee magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu diyaarin lahaa? Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn uga carooday in qorshahaasi la fashiliyey, maadaama uu aaminsanaa meesha wax ka bilaabi lahaa in halkan ay ahayd. Waa kuma tirada ciidankan? Xaggee ayaa si gaar ah loogugu qabtay ama markaas inta lala hadlay kadibna lagu guuleystay in dowladda Soomaaliya xaggeeda la marsiiyo oo hadda laga dhigay ciidan qaran? Xogtaas ayaan saaki muuqaalkan idinkugu haynaya guud ahaan dowladda Soomaaliya oo isbedelo laga yaabo inay ku sameyso qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhammaantiin mar kale soo dhawaada, subax wanaagsan saaxiib yaal. Saaki waa dabcan subaxnimo Isniin ah, taariikhda milaadiguna waa 18-da bisha shanaad ee May 2026. Aan ku bilaabo. 300 oo askari ku dhawaad oo ciidan deegaan ah, dowlad aanan ahayn, oo maleeshiyaad ahaa oo joogay gobolka Shabeellada Dhexe, si gaarna gacanta ugu haya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah ganacsade caan ah oo Muqdisho si weyn looga yaqaano loona garan ogyahay, 30 jir 30 milyan haysto, dhowaana garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka baxay oo mucaarad noqday, ayaa isku dayay ciidankaasi inuu kusoo xareeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ama qayb qayb loo soo geliyo, maadaama hadda Shariifka ay saaxiib ula noqdeen in ciidankaasi laga dhigay ciidankii ugu horreeyay oo badbaado qaran oo Muqdisho ka howlgala. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay ku guuleystay ciidankaasi in xogtooda la ogaado, dad aada qaraabay u yihiin Cabdulaahi Maxamed Nuurne loo diro, kadibna ciidankaasi lagu guuleysto in lagu celiyo aagga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ilaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ciidankaasi dib loogugu celiyey. Halkaasi ayay joogi doonaan, waxaana ay noqon doonaan ciidan deegaan ah oo deegaankooda difaacdo, dowladda Soomaaliyana wixii uu heli karaysa ay ku kaabto rasaasta iyo qoryaha wixii la heli karo doon. Laakiin mushaar toos hadda weli looma ballan qaada. Laakiin ciidankaasi waxaa loo sheegay haddii ay doonayaan ciidan qaran in noqdaan in ciidanka qaranka laga dhigi doono, Shabeellada Dhexna dib loogu soo celin doono si ay u difaacaan, ama haddii meelo kale oo dal ka mid ah looga baahdan la geyn doono. Waxa ay ku qanceen ugu dambeyn soo jeedinta timid iyo saraakiil badan iyo rag madax ah oo dowladda Soomaaliya gaaraan beesha Abgaal oo ciidankaas la hadlay. Waxaa lagu guuleystay ciidankaas in dib loo celiyo oo dib loogu celiyo aagaga ay markaasi kasoo baxeen. Ciidankan aagag difaac ay ku qornaayeen, waa meel culeys gaar ah uusan ka jirin, laakiin ciidan meel joogo oo deegaankaas lagu ogyahay oo Cabdullaahi Maxamed Nuur uu uga hooseeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Dabcan dowladda waxaa looga soo qaaday, laakiin Cabdullahi Maxamed Nuur wakiil uga ahaa ama u dhexeeyay ciidankan meesha lagu ogaa, ciidan technicana haysto 300 ku dhow oo hal jufana u badan, weliba jufada Cabdullahi Maxamed Nuur usii badan waaye. Meeshaas ciidan jooga ayay ahaayeen. Waxa uu Sheekh Shariif iyo isaga isla garteen in ciidankaasi Muqdisho la keeno, Siciid Deni iyo wixii dhaqaale kale looga qaadi karo looga qaado, badbaado qaran iyo ciidanka dadka loo yani mucaaradka ay isaga celiyaan inay ka dhigaan ay doonayaan oo Muqdisho lagu abaabulo, kadibna lagu tabantaabo, sidaasina ciidankaasi loogaga dhigay ciidan deegaan ah, laakiin badbaado qaran markaasi kamid noqdo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaas way ku guuleysadeen. Waxaa laga hortegay in ciidankaasi aysan soo gelin magaalada Muqdisho. Xogtaasi waxaa soo ogaaday saraakiil iyo sidoo kale xubno mucaarad ka tirsan ayaa la wadaagay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan dadkii uu wakiishay arrintaasi way kusoo guuleysteen. Dhinaca kalena dowladdu waxa ay isku shaandhayn ku sameyn doontaa qaar kamid ah saraakiisha qeybaha Muqdisho laga soo gala qaabilsan iyo sidoo kale taliya guutooyin uu ku jiro guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hadda waxaa hogaamiyey Cabdixakiin Mooye in lagu magacaabo oo taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ah, markii xilkaas uu ka geeriyooday Ilaah u naxariistay Nuur Maxamed Gaawo Nuur Farey. Hadda waxaa leeyahay dowladdu meelo ayay si gaar iskaga adkeyn doontaa, waxaana kamid ah 14-ka Oktoobar oo kale, guutooyin ka tirsan 12-ka Abriil, waa qeybta 12-ka Abriil, guutooyinkooda sida toddobaad oo kale iyo saraakiil kale ayaa dowladda Soomaaliya ay magacaabaysaa si Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe dhaqdhaqaaqooda si gaar loola socdo. Macluumaadka wararka ee waxbaa kala soo kordha guud ahaan kala kusoo gudbi doona ilada muuqaalka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa jeclaan lahaa ururka wada jooga inaan u imaado, laakiin intiinana wakiilka ah saaka ururka. Waa idinkaga mahad celinayaa shaqada xooggan iyo gaar ahaan ururkan shaqada xooggan uu hayo.
Iyo dhulka aadka u tirada badan leh oo uu weligiis ka howlgeli jiray ilaa haddana hawsha uu ka wado. Xaqiiqatan dadaal badanna waa soo muujiseen. Haddana dabcan waxaan u malaynaa waqti aanan dheereen ka hor waxaa ka soo noqoteen meeshii Teedaan ahayd. Ilaahay idinka ajir siiyo dadaalkiina tirada badan leh. Ilaahayna dabcan saaxiibadeenna shahiiday iyo walaalihii naga horeeyey dhiiggii ay dalkan iyo dhulkan u daadiyeen uu ummaddan Ilaahay ku guuleyn doona, annagana nagu guuleyn doonaa. Waxaa la dhihi jiray faanoole fare kama qodna. Shaqadanna hortaalla weli ma dhowa soomaan, mana dheera xaqiiqatan.
1, 2, 3.
Nimanka argagixisada ahaa ee intaasoo sana aad la soo dagaalayseen, ee waagii intaad Gaalkacyo uga soo tagteen ilaa aa ku geyseen cirifka kale ee aa ogeydeen, maanta maalin ay ka tabar daran yihiin ma jirto. Sidoo kale maanta maalin aan ka fursad badan nahayna ma jirto. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ayagoo raxan-raxan ahe waxay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ku biirno saan dalka nimankaan argagixisada uga xoreyn. Waxaa heli doonnaa waqti aanan dheereynin dhallinyaro tiro badan oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo safka dadaalka iyo jihaadka nagula soo biiri doono. Markay nagu soo biiraanna, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah waa ruqaansan doonnaa soomaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah markaan nimanka argagixisada markoodii ugu dambeysay, maadaama ay tabartoodiina meeshaad wada ogtihiin ay marayso, annagana diyaar garowgeyna iyo niyaddeena ay aad u sarreyso, waxaan rajaynaynaa in waqti dhow nimankan argagixisada ay taariikh noqon doonaan.
1, 2, 3.
Waxaan rajaynayaa insha Allah in taariikh madow oo soo martay ummadda Geeska Afrika, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, inay noqon doonaan oo laga sheekeeyo oo la dhaho hadda ka hor niman argagixiso Al-Shabaab la dhahaya ummaddan dhibi jira in la dhihi doono. Rajada way fiican tahay, waana guulaysanaynaa insha Allah. Dadaalkii aa soo dadaasheen, niman badan oo saaxiibo saraakiil iyo askar isugu jirto ay ku shahiideen, waddadii inaan xaqiijinaa ku qasbannahay, waana xaqiijinaynaa insha Allah. Waa isku soo noqnoqon doonnaa. Waa ka xumahay dabcan markii ugu horeysayoo aan idin soo hor istaagaya inay tahay, laakiin ma noqon doonto markii ugu dambeysay. Waan isku soo noqnoqonaynaa insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waxyaabaha aan qorshaysanay oo dadka Soomaaliyeed ugu waaweynaa oo aan u sheegnay, sidii dad badan ay xusuustaan, waxaa ugu horreysay oo dabcan barnaamijkeenu uu ku dhisnaa baahiyihii dalka ka taagnaa markii xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay imaanaysay. Baahiyahaas waxaa ugu weynaa arrinta ku saabsan amniga dalka in wax laga qabto oo dalka amnigiisa la xasiliyo, dabcan iyadoo laga duulayo duruuftii uu dalku ku sugnaa oo aad goydeen, oo ahaa in laba caqabadood oo waaweyn oo dhanka amniga dalka ay haysteen. Midi ay ahayd khawaarijta, kooxaha hubaysan oo dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda baduulaanka ku ahaa, in wax laga qabto oo dalka laga xoreeyo. Midda labaadna ay ahayd in dadka hubaysan iyo hubka sharci darrada ah ee aan gacmaha dowladda ku jirin ee faraha badan la xakameeyo oo la nidaamiyo. Labadaas arrimood oo ay ku lamaanayd in la dhiso oo la tayeeyo oo la xoojiyo hay'adaha amniga ee dalku uu leeyahay, haddii ay tahay dhanka shuruucda iyo haddii ay tahay dhanka muxuu ahaa tirada iyo haddii ay tahay dhanka tayada intaba. Marka arrintaas 4 sano kadib waxay ila tahay sharaxaad badan uma baahna. Runtii shaqadii adkeed oo lasoo qabtay waa natiijada maanta dalkii taalla, laga bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimadda ah oo 4 sano ka hor ahayd magaalo kala xiran, si maalinla ah qaraxyo ay uga dhacaan, khawaarijtu ay dadka waddooyinka ku disho, hubka sharci darrada ah ee magaalada dhex yaalla ee uu aad iyo aad u tiro badnaa, ciidanka amniga ka shaqaynaya tayadoodu ay aad u yarayd, shuruucdii ay u baahnayd amniga in wax laga qabto wax badan oo ka mid ah aanay jirin. Shaqo dheer oo waqti badan lasoo qabtay halkan kuma dhammayn karo sharaxaadeeda, laakiin waxay keentay magaalada Muqdisho, alxamdulilah, inay maanta nabadgelyo ku naaloonayso. Magaalooyinka waaweyn ee dalka oo dhan, Kismaayo, Baydhabo, Gaalkacyo, muxuu ahaa Boosaaso, meelihii khawaarijtu ay dhibaatada ka geysan jirto oo dhan, maanta inay xaaladii xaalad ka duwan ay ku sugan yihiin.
Qiimayntii ugu dambeysay oo aan samaynay oo maaragtay aan adduunyada iyo dadka Soomaaliyeed intaba la wadaagnay oo numberiska ah, waxay sheegaysaa 85% in ay hoos u dhaceen xaaladihii amni darro oo muxuu ahaa khawaarijtu ay geysan jirtay oo dalka ka dhici jiray. Waxaa kale oo magaalada Muqdisho oo ah magaalada dalka xudunta waa iyo magaalooyinka kale oo dhan lala tacaalay hubkii sharci darrada ahaa oo dhibaato aad iyo aad u weyn dadka ku hayay. Waxaa kaloo la tayeeyey aadna loo kordhiyey tirada ciidamada amniga ka shaqeeya. Marka taasi waa arrinta amniga oo aan dood badan iyo fasiraad badan muxuu ahaa inooga baahnayn. Arrinta labaad waxay ahayd dhaqaalaha dalka in wax laga qabto, oo iyaduna runtii ahayd baahida labaad. Qofku markuu amni helo wuxuu u baahan yahay dhaqaale inuu helo oo u noolaan karo. Ayadana runtii marka la cabiro meeshii ay joogtay 2022 dhaqaalaha waddanku meeshii uu joogay, yani nidaamyada wax lagu cabiro oo adduunku uu isla yaqaano, waxaan kor u kacnay dhaqaalaha waddankeenu 2.7 ayuu ahaa GDP-ga waddankeenna. Maantay daatada ku jirta wasaaradda qorsheynta oo World Bankiga iyo IMF-ta iyo hay-adaha dhaqaalaha adduunka oo dhan ay aqoonsan yihiin waa inuu 4.2 ama 4.2 uu maaragtay muxuu ahaa joogay markii ugu dambeysay, welina uu horey u socdo. Arrintaas yani meesha ay ka imaanaysa waxay tahay qofka Soomaaliga ah dhaqaalaha soo gala maalintii inta uu la egyahay. Marka dad badan waxaa laga yaabaa hadda markii dhaqaale laga hadlo in ay buundooyin iyo wadooyin iyo diyaarado iyo waxyaabahaas, laakiin adduunka si loo cabiro ayaa jirta dhaqaalaha. Waxaan kaloo ka shaqaynay in waddanka duruufta amni maadaama ay soo hagaagtay maalgashi in laga shaqeeyo oo la helo dadka Soomaalida ay maalgashadaan, adduunyadu ay maalgashato. Magaalada Muqdisho intiina tagtay iyo magaalooyinka kale oo dalka oo dhan waxaad la socotaan isbeddelka dhaqaale ka muuqda. Maalin kasta hoteelada la furo, maqaayadaha muxuu ahaa la furo, brandiyada caalamiga ah ee waddanka muxuu ahaa imaanaya, dadka Soomaaliyeed ee ay ugu badan yihiin dadka dibadda ka tegey ay dalka ka samaynayaan meelo kala duwan. Runtii waxaan marka iyadana aaminsannahay inkasta oo weli aynan meeshii la rabay iyo meel u dhow joogin, dhaqaalaha waddanka isbeddel aad iyo aad u weyn ayaa muxuu ahaa iyadana laga sameeyey oo ku dhacay. Kuwo kale oo la qorsheeyey oo waqti qaadan doona oo ay ka mid tahay waddanka markii ugu horreysay khayraadkiisa in la soo saaro, oo ah meesha ugu weyn ee aan rabno inaan ku tiirsanno, in maaragtay iyadana ay jid dheer loo soo maray, maanta ay joogto in Soomaaliya ay joogaan maraakiib qodaysa shidaalka Soomaaliya, oo insha Allahu tacaala waqti kooban kadib aan arki doono natiijadeeda dadka Soomaaliyeed ay soo gaari doonto.